وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Runtii waxay noo tahay farxad inaan maanta halkan ka xarig jarnay MCH-kii faca weynaa ee ay lahayd degmada Shibis ee dib u dayactirka lagu sameeyey, shaqo wanaagsanna laga qabtay. Waxaan leeyahay cid kastoo gacan ka geysataba waa ku mahadsantahay ayaan leeyahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo agaasimaha caafimaadka oo juhdiga ku bixiyey iyo maamada intaasoo sano gacanta ku soo haysay MCH-kan iyo dhakhaatiirta kala duwan ee ka shaqaynaysa MCH-ka. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, khidmada aad u haysiin dadkiinana mahad idinka gaarta ayaan leeyahay. Runtii MCH-ku shaqada uu qabto mid hadda aan ka sheekay karna maaha, maxaa yeelay dhallaanka yaryarka ah oo xilligaasi u baahan daaweynta iyo ka warqabka waa meesho looga warqabi lahaa. Maamada foolanayso waa meeshii ay ku dhali laheeday oo u sahli laheeday inay goobta ay ku dhali laheeday. Annaga saad la soconno, dalkayna burbur baahsan ayaa ku dhacay, wax kastana way ka burbureen, wax noo caafimaad qaba ayaaba iska yar, laakiin meelaha yaryarkaa noo caafimaadka qabta ee weli bulshada loogu adeegayo waxaan leenahay dadkii ilaalinaya ee gacanta ku hayay si gaar ay u mudan yihiin in looga mahad celiyo. Marka waxaan leenahay maama, adiga iyo mas-uuliyiintii degmadan soo maraba waa idiin mahad celinaynaa oo intaad gacanta ku soo hayay. Reer Shibis waa dad xadaaro leh, ilbax ah oo lagu sheego inta badan marka la yidhaahdo Shibis iyo Maanabool iyo dhulkaa la sheeg sheego, waxaa la soo xasuusanayaa dee dad qadiimi ah iyo carab yaa la soo xasuusanayaa. Marka MCH-kooda iskama fiiqan ee way ilaashadeen. Marka waxaan leeyahay degmooyin kale ha ku daysadaane, MCH-yadooda ha badbaadsadaane ayaan leeyahay. Marka reer Shibis mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiina. Waxaa kaloo la ii sheegay in dhulkii ka dambeeyo TB-da lagu daaweyn jira, saan filaayo inuu halkan ku yaallo. Asigana waxaan leeyahay shaqadii lagu qaba jiray ama shaqa caafimaadoo lamid ah unbaa loo astay doonaaye, haddii Ilaah yidhaahdo lama xaarxaaro doonaan leeyahay. Guddoomiyana waxaan leeyahay adiga raggaaga kaleba ilaalayo waardii idinka rabtaa. Haddii wax dan guud oo ummaddan lagu khidmaynayo yimaadaanna waa loogu khidmaynayaa, laakiin beryahan xaggee bannaan ayaa dadka Soomaalida ku badneede, xaggee bannaan yaysan dhicin haddii Ilaah yidhahdo la iska dhacsho reer Shibis. Marka dee ayagaa mas-uulka ah oo reer Shibis oo dhan aa ilaashanaayo. Markaa deeba intaas soo badbaadiyay dhul bannaan reer Shibis inaysa sahlan inay daliil u tahay. Marka waa wadaniyiin waaye, carradooda ilaashanaayo. Marka waa hantidiinni, idinkaa iska leh, reer Shibisaa iska leh, reer Shibisaa la rabaa inay ilaashadaan. Marka mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waqti dheer way fiicnayd inaan isla qaadanno, laakiin habeenkeeda ama maalinteeda ayaan Shibis sii doonaa insha Allahu. Rag badanoo halgamayaal ah ayaa horteyda ka muuqda, muddo badan soo halgamayay. Marka waxaan leeyahay dadaalka sii laba jibaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amnigiinana idinkaa mas-uul ka ah, amnigiina cidna ha ku hallaynina. Guryaha gala, cid aadan aqooninoo gurigay ku soo kororto maxay haba qofkaanu xaggeed ka timid ha la isweydiiyo. Calaa kulli xaal amniga xaafada waxaa jira isdulsaar ah ee ku taalla Shibisaan ognahay. Marka yaan lagu hallaysa saaranin ee amniga ha laga fikiro, guryahana ha la galo, xaafadana ha la wareego. Calaa kulli arrintaasna aad ha looga shaqeeyo. Taasna waxaan u sheegayaa degmada Shibis dadka ku nool ayaan u sheegayaa, cid alle cidda ku soo korortana ha laga soo warqabo, lana soo diiwaangeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.